Marka aniga madaxweyne layga dhigaa baan keenayaa Laascaanoodan soo xaraynaya, alla qabto, la qaban maayo. Kaa xunee aada sheegaysaan kaasaa joogaya. Dee Somaliland cid gaari ma leh. Waxaad moodaa beeshan dhexe inay wareerinayso. Maxaa loogu yeedhi reer Laascaanood? Innagii ba soconayne oo been isu sheegayne oon runi ku wada hadlayn, kuwa kalena way iska tegi, dabeetana innagaama isku cuni meesha. Dalkani ku dhaqmi maayo oo qaran ku noqon maayo, nabadna ku heli maayo in maalin walba ragna laga laaluusho, ragna xuquuqdooda la aaso. Intaan taa la gaadhin, aan isu nimaadno beesheena dhexe, inaynu wax wada doonayno iyo inaynaan wada doonayn aan isweydiino, aan wax ku heshiin. Waynu sidaynu ognaba, dee dalku mugdi buu ku jiray beryahan, wareer sidii uu bilaabmay dagaalkii, maxaa la idhaha, Laascaanood. Waxaana sababay waa la iska yaqaanaa, waa hoggaan xumo iyo mucaarad xumo. Cidda ka mas-uulna waa la yaqaanaa, waanaynu ka sheekaysan doonaa. Laakiin waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo baaq ay soo saareen shalay beesha Bariga Burco oo dhinacyo badan taabanayay. Runtii horta dhinac aad baan ugu hambalyeynayaa markaad eegto culeysyada badan ee dibadda kaga yimi oo ay ka guuleysteen oo Ilaahay waafajiyey inay qarannimada ay daafacaan, iyadoo la isku dayey in badan in laga duwo oo reer laga dhigo mushkiladda meesha ka taaganba. Waxaan aada iyo aada ula yaabay oo runtii ay go'aamadooda ku dareen oo ugu dambeeya inay taageeraan go'aankii guddidii hore iyaga ka tirsanayd ay soo saareen oo ahaa mid cadaalad darro ah, annagu aanu aragnay ilaa hadda. Waxaa weliba lasayaab sii leh iyadoo nimankaa waddanka doonaya inay u tartamaan ee madax ka noqdaan ee Waddani guddoomiyahooda uu kula hadlayey runtii aanay ahayn wax qarannimada iyo nin madaxoo doonaya inuu waddan soo xukumo aanay u muuqan. Sababta waxa weeye, waxaa la taraagareeyey in nimankaa ay reer ahaan ula heshiiyaan reer Laascaanood oo qarannimada halkaa la iska dhigo. Qarankuna waa kay wax ka doonayaan hadda ay doonayaan inay madax u noqdaan. Waxaa kaloo ay cidhiiri ku geliyeen oo aada la yaabaysaa oo ay leeyihiin marka annaga madax naga dhigtaan ayaanu dadka heshiisiin oo markaasaanu iyagana soo xarayn. Waxay taasi caddaynaysaa in dagaalka Laascaanood ay markii horena ku jireen, imanka ka maqanta maqnaanshaha ay ka maqan yihiin Somalilandna ay qeyb ka yihiin. Waa kaleer, annagu kamaanaan yeedhsiin, Ilaahay baa ka yeedhsiiyey. Arrinka caynkaasa inay odayaasha idinkoo caqligiinii oo dham isu yimi meesha inaad taageertaan haddana ayaa runtii aada iyo aad anoo aadan idin ixtiraamaya oo saaxiibo badanna kule beesha, haddana waxaan la yaabay idinkoo giddigiin isu yimi intiinii wax la biday inaa haddana go'aankaa taageertaan. Waayo dalkani ku dhaqmi maayo oo qaran ku noqon maayo, nabadna ku heli maayo in maalin walba ragna laga laaluusho, ragna xuquuqdooda la aaso. Ku noqon maayo. Hubaal ninka taa ku fakiraya waa beentii. Marka annagu weli sharciyadeedii baanu taaganay, bartii aanu taagnay baanu taaganay. Waxaanu xuquuqdeeda baad ugu bixinana ma aragno oonu ku qanacno. Ta kale waxa weeye, Somaliland waxaad moodaa, dee Somaliland cid gaari ma leh. Waxaad moodaa beeshan dhexe inay wareerinayso oo weliba islaamuhu ay wareerinayaan beeshan dhexe. Markaa waxaa loo baahan yahy, ila dadku idin daawan maayaanuun il 100 sanee, dhowr iyo 30 sano in iminka joogno, maalin walba iyagayna kala celinayay. Qaar baa tegay, kuwo kale iska tegay hadday san kusii socoto. Barta inteennan beesha dhexii in ay isu yimaadaanoo bal inay meel u wada socdaan iyo in kale la isweydiiyo. Qarankani markaasunbuu hagaagayaa, uu qaran ku noqonaya. Laakiin inagoon runta isu sheegin oo been isku maaweelinayna oo baadisa siinayna, dee ku dhismi maya qaran, ku dhismi maayo. Waxaa la leeyahay doorashadii Ha la dedejiyo, alla qabto. Hadday tahay doorashada, marka aniga madaxweyne layga dhigaa baan keenayaa Laascaanoodan soo xaraynaya, alla qabto, la qaban maayo. Kaa xunee aada sheegaysaan kaasaa joogaya ilaa aad ka soo xaraynaysaan oo Somaliland ay taam noqonayso, kaasaa joogaya. Cid gaaro wax la siinayaa ma jirto. Annagu saasaanu aaminsanay. Dalkanna dadkii nala lahaa ee hareeru qaarna waabay tegeenba. Maxaa loogu yeedhi reer Laascaanood? Innagii bay soconayne oo been isu sheegayne oon runi ku wada hadlayn. Kuwa kalena way iska tegi, dabeetana innagaaba isku cunay meesha. Intaan taa la gaadhin, aan isu nimaadno beesheena dhex, inaynu wax wada doonayno iyo inaynaan wada doonayn aan isweydiino, aan wax ku heshiino.